Ceebtii adduunka ayaa xilligan ka taagan dhanka Gaalkacyo Galmudug ay ka maamusho. Jifida wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ee Cabdalla Sacad oo dhacday hub dowladda federaalku ay ka soo dejisay garoonka Oshaaka ee dhanka koonfureed ee Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhanka Galmudug Cali Mareexaan oo ka soo jeedo beesha reer Jalaf oo dhaawac uu ka soo gaaray shaqaaqada. Ciidanka Danab iyo ciidanka booliiska Soomaaliya ee halkaasi ku sugan oo ku guuldaraystay in hubkaasi ay soo ceshadaan. Xogahaas ayaan idinla wadaagi doonaa, waan idiin tuurgoyn doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo hub ka soo degay garoonka Gaalkacyo dhanka Galmudug, garoonka loo yaqaano Oshaaka, dowladda federaalkuna ay halkaasi ka soo dejisay saacado ka hor casarkan galabtay ama casarliiqii galabtay. Hubkaasi oo isugu jiro qoryaha hubka noocyadooda kala duwan iyo rasaas aad u fara badan ayaa waxaa la sheegay in xogta hubkaasi ay heleen maleeshiyaad beeleed uu ka soo jeedo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waana beesha Cabdalla Sacad, waa beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf. Waxaa la sheegayaa in markii hubkaasi uu garoonka ka soo baxay uuna ku socday xeryihii Danab ee loo waday in maleeshiyaadkaasi ay jidka u galeen, iyagoo kala ceyriyey ciidankii watay hubkaasina ku soo xaraystay xero ciidan qabaa'ilku ay leeyihiin oo ku taalla duleedka koonfureed ee Gaalkacyo. Waxaa jiray abaabul ay wadeen ciidanka Danab iyo booliiska Soomaaliya oo isgarabsanayo si ay hubkaasi u soo ceshadaan. Waxaa la xaqiijiyey in halkaasi dagaal qaraar oo saacado socday uu ka dhacay, uuna ku dhaawacmay mas-uuliyiin maamulka Galmudug ka tirsan oo damcay inay kala dhex galaan shaqaaqada. Waxaana mas-uuliyiintaasi hogaaminaya guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhanka Galmudug Cali Mareexaan oo dhaawac uu soo gaaray, isagoo xaaladiisa markaasi lagula tacaalayo cusbitaal ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana la sheegayaa in dad kale oo shacab ay ku dhaawacmeen, ciidanka Danab iyo booliiska Soomaaliyana ay ilaahay xilligan ku guulaysan laayihiin inay dib u soo ceshadaan hubkaasi. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Sacad ayaa wada waanwaan, iyagoo markaasi doonayo in hubkaasi dib loogu celiyey ciidanka Danab, iyadoo waanwaantaasi xilligan lagu jiro. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalkii istaagay kadib laba isku day oo ciidamada Danab iyo booliiska Soomaaliya ay ku doonayeen in hubkaasi ay ku soo ceshadaanna ay ku guul daraysteen. Hubkan ciidanka Danab baa loo waday, ciidanka Danabna waa ciidamo dowladda federaalka ka tirsan, maleeshiyaadka dhacayna waa beesha Sacad, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya jifidiisa waayo. Arrintan markay miyay galaafan doontaa wasiir Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga? Sidebay ku dhacday in wasiir Fiqi jifidiisii ay hubkan dhacaan? Waxaa macquula inay heleen xog wasaaradda gaashaandhigga ay ka heleen, maadaama dad badan oo u badan jifida wasiirku ay ka shaqeeyaan wasaaradda, in hubkaasi uu soo socday dhankan ay ka heleen, taasoo ay dadka khubarada ahi ay leeyihiin waxay soo dadejin kartaa in wasiir.